Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay maamo weynoo 60 sano dhaaftay, sadaqada jecel inay bixiso. Haddaba maamadaas maxaa jecelaysiiyey inay sadaqada bixiso? Maxaa faa'iida ay ka heshay sadaqadan ay bixinayso?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, mar dhowna dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, maamo weyn oo dhowr iyo 60 sano jirto ayaa waxay soo qaaday bac weyn oo lacag ku jirto. Waxay timid jamciye islaamiya. Jamciye islaami markaa dhaa waxaa organizationada dadka caawiyo. Xafiiskii timid, waxay weydiisay ninka mas-uulka ah aawe. Ninkii xafiiska mas-uulka ahaa ayaa loo geeyey. Ninkii si fiican ayuu u soo dhoweeyey. Waxay ku tiri, "Hooyay, waxaan rabaa lacagtan inaa ii xisaabtid." Ninkii marka wuxuu u maleeyey maamo tuugsanayso. Wuu ka xishooday inuu yidhaah kuuma xisaabayey. Lacagtiiuu furay, bacdiiuu furay, waxaa waaye waa shilinaad, waa giniihaad waaye, xataa lacag waraq dollar dollar ma ah, waa lacagta rubac dollar iyo saas oo kale waay. Wixii aruuriyey, wuu u xisaabay, wuu u xisaabay, wuxuu ku yidhi waa 100 riyaal waaye. Mid kaley soo bixisay haddana, waxay tiri kana xisaab. Kiiyuu xisaabay marka wuxuu ku yidhi kana waxaa waaye 250 riyaal. Ninkii mudiirkee waxay ku tiri, "Hooyoy, barnaamijyada aa samaysiin maxaa waaye? Jimciye islaamiya soo maanaha, maxaa u qabataan ummadda? Ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, caruur agoonaan haynaa, qur'aankaan barnaay kow, iskuulna waa barnaayo, madrasa caadina waa geynay. Labo, dadka faamilada agoonada ah oo guryahooda joogana waa kafaala qaadnaa. Saddex, maamooyinka ama gabdhaha garoobada ah oo guryahooda jooga oo aan shaqaysan karin ayagana waxaanu qabanay. Afar," wuxuu yidhi, "dadka xanuunsan oo wax aan haysanin waa caawinay. Shan, dadkana cumro waa geynay. Lix, iyo arrimo saasoo kale ah." Markaase waxay ku tiri, "Hooyoy, lacagtan 250-ka riyaal oo aada xisaabtay ma ujeedahaa? Intaas barnaamij oo sheegtay ama iigu kala qeybi ama midka hadda ugu baahi badan ii geli." Ninkii wuu yaabay. Markaasu wuxuu yidhi, "Hooyo, khayr Allah ku siiyey, jazaaka Allah khayr, biyaan kuu keenaa, sug." Markaase waxay ku tiri, "Maya, waa soomanahay." Markaas wuxuu ku yiri, wuu fiiri, markaasuu yiri, "Hooyo, maanta Axad waa, Isniin ma ahane." Markaasay tiri, "Haa, oo maalin dhaafaan u soomaa, maalintaa shalay ma soomin, marka maantana waa sooma maalin dhaaf." Marka maalin dhaaf qof markuu sooma waxaa laga maalin Axad inuu kusoo aado, maalin Jimce inuu kusoo aadaa laga yaabay. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Hooyo, qof weynaa tahay, maxaa waay?" Markaasi wuxuu ku tiri, Waxaa laga yaabaa inaa la yaaban tihid soonkeyga. Qisadeydan kuu sheegahay, wiilkaygu, i dhegeyso. Waxay ku tiri, "Waxaan ahaan jiray qof taariku salaa, salaad ma tukan jirin, multasima ma ahayn, xijaabka kuma fiicneen. Xanuuna igu dhacay, meelo badanaan tegay, dhakhaatiir badanaan u tegay, dhakhaatiirtii waa daaleen oo qof wax ii qabtaan waaye. Habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo ayaan waxaan arkay qof qurxan oo nuuraayo. Wuxuu igu yidhi, 'Heblooy, daawadaada kuma jirto isbitaal iyo dhakhtar, daawadaada waxay ku jirtaa salaada, daawadaada waxay ku jirtaa salaada inaa ku dadaashid waqtigeeda, salaadaha sunnooyinkane inaa badisid.' Waa soo kacayay," tiri, "anigoo yaaban. Waxaan go'aansaday isla markiiba salaada inaan bilaabo. Alxamdulilah, salaadiyaan bilaabay tartiib, salaadii faraa'idka inaan ilaaliyo, xijaabkii inaan soo celiyo, sunnooyinkii inaan badiyo, salaadiyaan ku dadaalayay." Waxay tiri, salaada waxayba noqotay ruuxayga, waaba jeclaaday salaadii. Hamigii iyo hamigii iyo culeyskii iyo walwalkii iyo xanuunkii ahay Ilaahay waa igaga qaaday.
Anoo joogaan waxaan dhahay, soonka maa bilaawdid? Waxaan bilaabay, tiri, Isniin iyo Khamiis inaan soomo, 3da maalmood bil walba inaan soomo. Waa ii sii macaaday, tiri. Waxaan weydiiyey marka soonkee ugu fiican. Waxaa laygu yiri Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi soon waxaa ugu fiican sowm Nabiyullahi Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalin wuu soomi jiray, maalin wuu afuri jiray. Sidiiyaan bilaabay, maalin waa soomay, maalinna waa afuray. Alxamdulilah, salaadii iyo soonkiiyaan waday. Haddana waxaan bilaabay sadaqadii, tiri. Ilaahay sadaqadii u jeclaysiiyey. Waxaan go'aansaday maalin walbo 1 riyaal inaan meel ku rido. Subaxii salaada subax markaan soo kacay, tiri, riyaalaan soo qaadaay, bogsiyaan ku ridaay. Waxaan rabaay, tiri, inaan ka mid noqdo dadka subax walba malaga uu ducooyo. Nebiga sal alay slam ayaa noo sheegay subax walba malagaa soo baxo, wuxuu leeyahay: "Allaahumma acti munfiqan khalafa wa acti mumsikan talafa." Ilaahayuu qof walbo wax bixiyey wax siiyo, nafaqo badan sii. Qof kastoo diiday inuu wax bixiyane wixiisa barakada ka qaado, baabi'i. Waxaan go'aansaday marka xadiidkaas inaan ku camal falo, maalin walbo 1 riyaala meel ku ridaa. Markii bataan oo kale waa keenay, jimciyaan u geeyay, masaakiinta ha la siiya ayaan dhahay. Ninkii aaduu ugu farxay, maamadii aaduu ugu mahadceliyey. Wuxuu yidhi, waxaa ballan ah meesha loogu baahi badan yahay inaan ku geeyo. Waxay tiri, hay, jazaaka Allah khayr, waa baxa. Ninki wuxuu ku yidhi, maya, anaa ku kaxaynaya gaari, inaan kuu kaxeeya waa inay qusashay. Waxay tiri, wiilkaygu, waqtigan waxaan kuugu imaaday, tiri, oo ilmahayga aaga soo dhuuntay, ma rabi in lii ogaado. Anaa lugahayga ku imid, anigaana lugahayga ku baxaayo. Sadaqadaana Ilaahay dartiisaan u bixiyey, qofna ma rabi inuu ogaado, adigana qof uma sheegi kartid. Ilmaha caloosheeda ka soo baxay xataa ma reeba inay ogaadaan sadaqadan Ilaahay dartiisa u baxsanaayo. Cajiib qisadan, wallaahi aadan u jeclaaday. Waa qiso cibro badan, waa qiso faa'iido badan. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaa idin sheegaa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad soo qortaan faa'iidooyinka aad ka faa'iidaysateen qisadan. Khayr Allah idin siiye. Faa'iidada koobaad: ashaafi huwa Allah. Qofka waxa caafiyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas macnaheeda ma ahan inaan dhakhtar la tegaynin, inaan daawo la qaadanaynin, inaan isbitaal la dhisaynin, ma ahan. Laana tadaawigaba waa min akhdi alasbaab waaye, laakiin kaniiniga aa cunaysid waa sabab, sax? Sharoobada aa cabaysid waa sabab. Hadduu Ilaahay kuu qorana waa ku caafimaaday, haddii kalena kuma caafimaadaysid. Meeqaa aragtay oo lee daawo looma haayo? Meeqaa aragtay wadna xanuun dhimatay? Qaaraa xabad ku dhacday, waa ka badbaadeen, soo maaha? Qaarne kaniini uu cunay, overdose ku dhacay, wuu ku dhintay. Marka ashaafi huwa Allah. Hadday dhibaato ku gaato isdaaweey, laakiin ha iloobin inaad ducoysatid, weydiisatid inuu Allah ku caafiyo. Faa'iidada labaad: salaada waxaa waaye hamigay qaadaa, walwalkay qaadaa, murugtay qaadaa. Aniga ma dhihin, xabiibii Muxamed biabii huwa wa ummii sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, markuu dhib gaaro muxuu samey jiray Rasuul sal alay wasalam? Salaada uu carari jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Bilaalow noogu raaxay. Salaada wuu ku raaxaysan jiray. Haddii amar gaarana, xadiid kalene, idaa xasabahu amr, haddii arrin ku dhacdo muxuu samayn jiray? Kaana yahrubu ila asalaa, salaaduu aadi jiray. Wuu soo weysaysanayey, laba ragcuu tukanayey, wejigiisuu Ilaahay dhulka u dhigayey. Wuxuu dhahayay: Ilaahayow, waxaasaan u baahanahay, Ilaahayow, culeyskaasaa ihaaye iqaad, waxaasaan u baahanahay isi. Faa'iidada saddexaad: acmaasha wanaagsan way isfurfuraan. Maanta haddaa wax khayr qabatid oo ku dadaashid, khayrkii khayr kaluu kuu furaa. Salaada haddaa ku dadaashid, soonkuu kuu furaa. Soonka haddaa ku dadaashid, sadaqaduu kuu furaa. Sadaqada haddaa ku dadaashid, wanaag kalo. Leanna wanaagga waa isfurfuraan. Qofka khayr markuu bilaabo, khayrka Ayuu ku soconaa. Daas way u fiicanta saaxiib wanaagsan inaad samaysatid. Saaxiibka wanaagsan markasta khayr ayuu ku gelinaa. Xumaantana waa sidoo kale, way isfurfuraysaa. Maanta haddaa xumaan samaysid, mid kaley kugu tuuraysaa, mid kaley kugu tuuraysaa, mid kaley kugu tuuraysaa. Sidaa darteed xumaanta iska ilaali, wanaagga ku dadaal, kor u soco siduu iimaankaaga kor u aado. Xumaanta iska ilaali saadan hoos ugu dhicin, iimaankagana u hoos u dhicin. Faa'iidada afaraad, acmaashaada Ilaahay dartiisa u samey, khaalis liwajhi alkariim ka dhig. Sadaqatu siri tudfi'u ghadaba arab. Qofka markuu sadaqadiisa qarsado, Ilaahay caradiisii daminaysaa. Intaa keliya ma ahane, sadaqatu siri waxaa waaye qofkii sameeyo aakharo carshiga Ilaahay ayuu harsanaa. Sadaqada bismaa, acmaashaada dhan khaalisatan liwajhihi alkariim aaga dhigo. Sadaqadane qarso, soonkaaga qarso, khayr markaa samaynaysid qarso, ilaa in loo baahan yahay. Mathalan meel babigaa la joogay, adigii dadka ku fiirsanooyin, haddaa sadaqaysata waa sadaqaysanayin, markaasoo kalo sadaqada la bax, markaasoo kale waa bannaan tahay. Bal waxaa laga yaaba man sanna fi lislaami sunna xasana inay kuu noqoto, sidii saxaabigo kale uu sameynayay. Faa'iidada shanaad, sadaqadaada mar kasta waxaa geysaa meel aamin ah, waxaana ku bixisaa wax jaariya kuu noqonayo. Sadaqada hal mar haddii meel kuu gasho iyo sadaqa kuu soconaysa waa kala fadli badan yihiin. Hal maraa bixisay, waa dhammaatay, laakiin masaajidaa dhistay, continuous ilaa masaajidka uu taagan yahay ajraa helay. Agoonaa kafaala qaaday, cunugaas intuu nool yahay ajirkiisa waa helaysaa. Isbitaalaa dhis, intuu isbitaalkaas taagan yahay ajirkiisa waa helay. Idan markaa sadaqa baxsanaysa, waxaa samaysaa sadaqa jaariya ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Kulli waa loo baahan yahay, laakiin sadaqa jaariya xooga saar. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, khayr Allah ku siiya, bakiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Kow, dhageyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi, bakiil ha noqonin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dulmiga dhibaataduu leeyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dulmiga inay caadi la tahay. Dulmiga waa arrin xun. Qisadaana noo sheegaysa ninka daalimka ah meeshuu ku dambeyn doono.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqic ah, dhacday iyadoo kalena dhacdo bidaat maalmahan dambe. Waxay ka dhacday caalamkeena, caalam alcarabi walislaamiya ka dhacdaa, bidaat Africa iyo Carabaha ka dhacdo. Waxay ku saabsan tahay dulmigeyna ku saabsan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka qisadan si fiican inaan u dhageysano, aaga faa'iidaysano, ku cibro qaadano, walaalaheena kalena aan usii gudbino insha Allah tacaala. Waxaa jiri jiray nin la yidhaaho Maxamed ama Sheekh Maxamed la dhihi jiray. Wuxuu deganaa tuulo oo ka mid ah tuulooyinka magaalo ka mid ah wadamada Islaamka mid ka mid ah ayuu deganaa. Tuuladii dadkii tuulada aaday u jeclaayeen. Sheekh keliya uma aheen, aabbu uu ahaa, la taliyo uu ahaa tuuladaas. Marka waxaa la keenay maamulo cusubaa la keenay oo tuulada maamulo, guddoomiyo sida loo yaqaano. Guddoomiyihii marka xoogo dhaalim uu ahaa. Wuxuu bilaabay marka dadkii inuu ku xadgudbo, kan waxaan uu ku sameeyay magaaladii xoogoo qasay, miduu albaabka xiro, miduu canshuur uu ku kiciyo, magaalada xoogoo rucbi uu geliyey. Sheekhii la dhihi jiray Sheekh Maxamed arrinta ma cajibinin. Wuxuu ballansaday marka guddoomiyihii, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Guddoomiyihii yaa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Waayaha, ii yimaado, wuxuu sheegayana aan aragno." Sheekh Maxamed guddoomiyihii wuu la kulmo, wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, horta marka hore waa ku salaamay, magaaladana waa kugu soo dhaweyneynaa, waana kula shaqayneynaa wax kastoo wanaage, laakiin maalmaha waxaana soo gaaray dad badan oo cabaadayo. Marka in lagaa sheeganayo, been lagaa sheegaya inay tahay waa laga yaabaa, ama ciidamadaada qaar kamid inay dadku xadgudbayan waa laga yaaba. Waxaan jeclaa lahaa arrintaas xoogo inaa dheg u dhigtid, laana dadka magaalada degan xoogo cabaaday bilaabeen, arrintaas ay ka cabaadayeen." Ninkii guddoomiyihii wuu istaagay, wuu xanaagay. Markaasuu yidhi: "Maxaa tahay adiga? Marka aniga waxay sheegaysaan oo guddoomiye ah, ilama hadli kartay, anaa meesha mas-uulka, wax kastaan sax u arkane waa sameyna."
Adigana waxaa waaye dadka raciyadaa tahay, ha isu maleynin sheekh haddaa tahay ama dadkay ku ixtiraamaan inaa qaanuunka ka sarraysid. Sheekhii wuu naxay, markaasuu yidhi, guddoomiye, saas kama wadin, magaalada adaa maamulka sax waaye, laakiin dadkana waxay mudan in la ixtiraamay mudan yihiin. Intaasu baan kugu imid inaan kaa waaniyo, dadkana ha isku dirin, intaasaan rabaa inaan ku dhaho. Almuhim, sidii uu ku baxay Sheekh Maxamed. Guddoomiyihii wuxuu go-aansaday ninkan la yidhaha Sheekh Maxamed oo maanta u yimid waaninayo inuu tilaabo ka qaado. Ciidamada meesha jooga weydiis, ninkaas yaa waay? Waxaa lihi, oh, ninkaas Sheekh Maxamed aa la dhahay, waa nin caan ah, waa nin la yaqaano, magaalada dhanna waa jecel yihiin. Guddoomiye wuxuu yidhi marka, waaye anaa aqaana sheekadiisa. Maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey marka kiisu u sameeyey, wuxuu ku yidhi, haloo yaro ninkaas, hala wareysto. Ninkii waxaana sameys, waxaana sameeyey. Wuxuu yidhi, waa lagu soo dacweeyey. Yaa soo dacweeyey? Dadaa kusoo dacweeyey, kani kanaa sameyso. Sheekh wuxuu yidhi, war ani waxaas ma sameynin. May, waa samaysay, hala qabta, hala xiro. Sheekhi sidii lagu xiray. Magaaladu waa xanaagta, waa istaagtay. Wuxuu yidhi, xanaagina, maxkamaa meeshaan jirta, ninkan waa lasoo dacweeyey, waana la xiray, maxkamadda hala geeyey. Maxkamadiyaa la keenay. Qaadiga markii loo keenay, markhaati ma haysaay? Haa, afar nin markhaati aa soo istaagtay, saan uu sameeyey, saan uu sameeyey. Sheekhii wuu naxay, wuxuu yidhi, wallahi ma sameynin. Almuhim, sheekhii waxaa lagu xukumay inuu arrintii sameeyey. Maxaa la sameeyey? Xoolihiisa dhan in laga qaato oo 6 bilna la xiro ayaa sheekhii lagu xukumay. Sheekhii sidaa lagu xiray 6 bilood, xoolihii sidaa laga qaatay. Sheekhii wuxuu noqday marka faqiiruu noqday, wuu xanuunsaday, kamad dhib ah ku dhacay, xanuunaa ku dhacay, muusan filanaynin arrintan iyo dulmigan ku xadgudbay. Almuhim, sheekhii aada u xanaagay, wuu jiraa ku dhacday, wadna xanuunaa ku dhacay, sheekhii waa dhintay. Waxaa u joogtay marka hal wiil iyo laba gaboo yar ayaa u joogeen. Halkii wiil iyo labadii gabdho waa ka guureen oo waxay degeen tuulo kaloo awowgooda degan yahay aadeen. Caruurtii waxay barteen, waa weynaadeen. Dan wiilkii weynaa wuxuu noqday dhakhtaruu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii weynaa oo dhakhtar noqday, macalinkiisa, professorka iskuulkuu dhigi jiray, ayaa xanuunsaday, isbitaalaa la geeyey. Wuxuu go-aansaday marka macalinkiisa inuu soo ziyaarto. Wuxuu soo qaaday marka ubaxyo badan uu soo qaaday. Wuxuu yiri macalinkiisuu ziyaartay. Markuu macalinkii ziyaartay, wuxuu yiri, dadkan xanuunsanna waa iska maray, lana wiil si fiican loo soo tarbiyeeyey waay. Wuu soo maray macalinkiisa. Markuu soo tagay, wuxuu soo maray dadka xanuunsan uu soo maray. Wuxuu arkay nin qaylinayo, aa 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 kuwaay meesha jiifo. Neersiguu weydiiyey, wuxuu ninkan muxuu yahay? Markaasi waxay tiri, oh, ninkan waa nin aada u xanuunsan, jiro ka wadna xanuun uu qabay, dhiig kar uu qabay, sokor uu qabay, sanbabadaa dhibaat ka gaaray, airwaygaa ka halaysan, keliyihiisa waa failure waaye, intaasoo jiraa ku dhacdo, intaasoo jiraa hayso, habeen walbana qaylo, mana seexdo. Bal waxay tiri, waxaa intaas kasii daran, intaasoo maruu rabay inuu isdilo. Wuxuu xirxiraysa uma jeediday tiri, haddii lasii dayo wuu baxaa, wuu isdilaa. Daawada iyo waxaan ka ilaalinaa inuu xorriye qaato iyo wixii mindi iyo waa ka ilaalina inuu isdilaan ka baqnaa, laan marar badan uu rabay inuu isdilo ayaan ka gaarnay. Gabadhii neersiga waxay weydiisay dhakhtarka, ma taqaanaay? Markaasuu yidhi, haa, si fiicana u aqaanaay. Ninkan waa ninkiina dulmiyey, aabahii xiray, xoolaheena dhacay, aabahii u sababay inuu dhinto, jiro ku dhacday oo ku dhintay ayuu ahaayuu yidhi. Aabahii ayaa nin wanaagsan ahaayuu dhahay. Kadibna waa ummadiyaana garab istaagtay, aabahii yaqaaneen. Kadibna awowgiyaana soo korsaday, awowgiyaa marka khayr badan igu leh iyo fadli badan, awowgiyaa wax isoo baray. Laakiin aabahii wuxuu yidhi ninkaana sabab u ahaa inuu dhinto, laakiin wax dhib male, waxuu ma xasuusinayay, anigaa u tagaayo, waa fiirina wuxuu u baahan yahay. Dhakhtarkii ninkii u yimid oo xanuunsana, markaasuu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Dhakhtar ninka xanuunsan marka hore hoos uu fiirinayay, see lagu haaya, dhibaata ay hayso, waa xanuunsana. Kor madaxu kor usoo qaaday, wuxuu arkay marka wiilkii imaamkii Maxamed wiilkiisi inuu yahay gartay, wuu gartay. Markaasuu yidhi, hebel maa ku dhalay oo u eg tahay? Markaasuu yidhi, haa, hebel ay dhalay. May taqaanaa? Wuxuu yidhi, si fiican anigu waa ku gartay, anna waa ku gartay, ee cafi, raalli ah, oohin. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, say wax u jireen, maxaa ku gaaray, say wax kugu dhaceen? Nin waxaa aheedo xoolo badan lahaayo, madax ahay, maxaa maanta meeshaan ku keenay? Wax lagaa sheegayana maxay tahay? Maxaa kugu qasbaayo inaa isdishid? Markaasuu wuxuu ku yidhi, aabbaha markaa xiray kadib magaalada faadi ii noqotay, qofaan dulmiyey iyo qofaan xiray iyo qofaan racdeeyaan ka dhigay, lacag badanaan kasoo yeeshtay, waa soo guuray, caasimadaan soo degay, meeshaanaan soo degay, lacag badanaan yeeshtay, Caruurtayda waa soo weynaatay, xanuuna igu dhacay. Xanuun markuu igu dhacay kadib, waxaan dareemay dadkii aan dulmiyey inay tahay. Waxaan jeclaystay dadkii xoolahooda inaan u celiyo. Caruurtaydan u sheegay, waxaan caruurteydii xanuunkaan ahaayo, dhibaatadaas waaye. Waxaan jeclahay marka dadkii xoolahooda inaan u celiyo siduu Ilaahay ii caafiyo. Caruurteydii waxay igu jawaabeen, qof waalanaa tahay, maskaxdaa lagaaga jira, xoolahan annagaa iska leh, joog, haddaadan joogi karin waa ku racdaynaynaa. Waa iswaalwaalay, warqada ii qoreen inaan waalanahay, kadibna isbitaalkaana igu soo tuureen. Saa ujeedada isbitaalkaanaan ku jiraa, waxaan tamaninayaa yiri oo aan rabaa oo aan jeclahay maanta inaan dhinto, laakiin waa dhimo la-ahay. Korkayga meel fiyo maaha, laakiin caqligaygana waa fiyow yahuu yidhi, dareenkaygana waa fiyow yahay, xanuunkiina maalin walba dhadhaminuu yahay. Waana ogahay waxaan inay yihiin dadkii aan dulmiyey, meelaan wax ka bilaabana ma garanayo. Oohinuu ku dhuftay. Marka dhakhtarkia wuxuu ku yidhi, wax male, isdeji, dadkii anaa kuu geynayo, waa iswada raacaynay, lacala Allah inay ku cafiyaan. Aniga waa ku cafiyey faamilkeyga, on behalf of faamilkeyna waa ku cafinay, Ilaahina ku caafiyo, anaa ku kaxaynayo magaaladii iyo dadkiina halhalan kuu geyna, dad wanaagsanay ahaayeen, inay ku cafiyaana laga yaabay. Dhakhtarkii iyo ninkii waa isoo raaceen oo waxay imaadeen tuulada say dadka cafis aaga dalbadaan. Dhakhtarkii iyo ninkii sidii ay isu raaceen tuuladii ay aadeen, dadkii u tagtageen, cafis ayay weydiisteen. Dadkiina dad iska masaakiinay ahaayeen, waa wada cafiyeen. Ninkii kadib isbitaalkii kusoo noqday isigoo degan, wuxuu yidhi, hadda maanta haddaan dhinta xataa dhibaata iguma hayso, alxamdulilah, xoolahaygiina waa kana meeshaasaan ka jiifaa, ilmahaan dhale meeshaasaan ka jiifaa. Laakiin wuxuu yidhi tii igu weyneed, wuxuu yidhi, waa cafiska dadka waa lii cafiyey, alxamdulilah. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aada u qiimo badan. Saa horey idinku sheegay, waa qiso waaqice dhacdo wadamadeena laga yaabay inay dhacdo, qof xoog leh ayaa qofka kala dulminayo, waana wax laga fiican yahay. Faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid aha idin sheega. Idinkana waxaa idin laga baahanya intaa ka faa'iidaysateen inaad soo qortaan. Bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, iyaaka wadulm, iska ilaali inaa qof ku xadgudubtid, inaa qof dulmisid. Dulmiga aad ayaa laaga degi. Bal Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Xadiid qudsi, xadiid ilaahi, nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi, yaa cibaadii, addoomankaygu, inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahaygii qawiga ahaa, qaadirka ahaa ayaa wuxuu yidhi, addoomankaygu, fiir, addoomanaa lagu addoomanati, wax ma awoodaan, ha isdulmi. Anigoo Ilaahay ah nafteyda waxaan ka xarimay inaan idin dulmiyo, dulmiga waa ka xarimay. Idinkane dhexdiina waxaan ka dhigay xaraam inaa isdulmisaane, ha isdulminina, dulmiga dhaafa. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiid qudsi waaye, la ansurannaki walow bacda xiin. Qof markii la dulmiyo uu yaa Rabbi yiraaho, Ilaahay wuxuu leeyahay, la ansurannaki walow bacda xiin, ballan waxaa igu ah inaan kuu abaalgudo. Waa ballan Ilaaha ballan qaaday, magaciisuu ku dhaarana. Idan iska ilaali dulmiga, waa arrin aada u xune. Shaacirkana wuxuu yidhi, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadir, faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihan yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye, haddaa wanaagsan tihid, Ilaahay ku xiran tihid, Ilaahay ka baqaysid, taqwada aabadisid, Ilaahay wuu ku xifdina, ummaddaa ku jeclaanayso. Xataa haddaa dhimatid, caruurtaada Ilaahay wuxuu usoo saara dad tawaliyo, dad xifdiyo, dad kuu ilaaliyo. Hadda ninkan fiiri, odiga Sheekh Maxamed la dhihi jiray, ummaddaa jecleed. Markuu dhintay, xoolihiisa la qaatay, ilmihiisii nolol fiicanay ku noolaa, tuulada dhanaa u istaagtay, waa la caaway ilaa ninka uu ka noqday, wiilka uu ka noqday dhakhtar uu ka noqday, nolol fiicanay kusoo noolaayeen. Idan haddaa jeceshihid in lagu ilaaliyo adiga iyo caruurtaadabo, cabsida Ilaahay ku dadaa. Faa'iidada saddexaadaan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye, caruurta Haddaad tarbiyeyn weysay, diinta aad ku tarbiyeyn weysay, waxay noqonaysaa markay weynaadaan inay adiga caasi kugu noqdaan. Sababta ma taqaanaa? Haddaad diinta bartid, diinta waxay amraysaa inay dad fiican kuu noqdaan. Laakiin diinta haddaa kala fogaatid, maadi aa bartid ama waxba aadan barin, macnaheeda berri markay weynaadaan khalaas, suudku uu xirto, yaa adiga meeshaan fadhiya berri imaanaysa. Laakiin diinta waxay leedahay odayga meeshaan fadhiya waa aabbaha, habarta meeshaan fadhiso waa hooyada, jannadaadana lugahooday ku jiraan, baari inaa noqotid waay. Laakiin diintii haddaadan barin, adiguna is eed, ilmahaas ha eedin. Laana cunuga haddaa rabtid inuu baari ku noqdo, marka hore waa inaa bartid diinta. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad, xaraamta la cunaayo, xoolaha xaraamka la cunaayo dhibkay leedahay. Adigana waa ku dhibay, kow dheh, caruurtaadane dhibay keeni oo keenaysaa. Horta hilib kastoo xaraam oo ka yimid waxaa cuntay, fannaaru awlaa bih. Taas mid waay. Tan labaad, caruur xaraam lagu koriyey ha ka filin faa'iido, ha ka filin inay baari kuu noqdaan. Haddaad rabto carruurtaada inay kuu wanaagsanaadaan, xalaal ku kori, haba kuu yaraadaan. Subax haddaa rabta ismaris sii, caano sii, wax yar sii oo xalaaleh ayaa aga fiican inaad hamburger usoo gadid ama cunto ay jecelin usoo gadid oo xaraam ah. Intaa awoodid sii oo xalaal ah, Ilaahayna wuu barakeynaa. Xaraam haddaa siisid, jismiga ha weynaado, laakiin ruuxii waa dhimatay, hadhowne ayagana dhibaa gaaraayo, adigana dhibaa gaaraayo ku gaaraayo. Iska ilaali xaraamta. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa laga rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin. Qisadan waa qiso aada u qiimo badan waaye, dulmiga waaye. Waa aragnay qaar ka mid, waxaa laga inaan aragnay qof la dulmiyay dhibaatada u dambeysay. Dulmigana waxaa waaye, waxaa laga yaaba adduunka ciqaabtiis ku arkay intaadan aakhara aadan tegin. Waxaa ka faa'iidaysad, soo qor, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraa, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la rabay in la afduubto. Gabadhan yaa afduuba rabay? Ma la afduubtay mise Ilaahay wuu ka badbaadiyey?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla, meel walbaa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe dhacday 10 sano ku dhawaad, 10 sano ka hor ay dhacday. Waxaa jiri jiray family oo ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex caruur. Ilmihii si fiicana loo soo tarbiyeeyey. Saddexda caruur waxaa ka mid ahaa gabar. Gabadhaasay qisadeena ku saabsan tahay. Gabadhaas waxay ahaan jirtay gabar aada u sadaqa badan. Maalin maalmaha kamid tagtay iskuulka tagtay, waxay maqashay macalinkeeda oo ka sheekeynaya sadaqada, sadaqada iyo fadligeeda, sadaqada inuu Ilaahay dadka ku badbaadiyo, sadaqada inay musaa'ibta dadka ka ilaaliso. Gabadhii markii xisada dhammaatay, macalinkeeda u tagtay, waxay ku tiri: "Intaas dhan Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maa sheegay?" Haahuu yidhi. Macnaheeda haddaan sadaqada badiyo, intaas Ilaahay ma helaa? Intaas waa helaysaa, dhibkaasna waa lagaa ilaalinaa, wanaagaasna waa helaysaa. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan kugu waanin lahaa inaad samaysid arrintan. Gabadha waxay ku tiri: "Maxaa kaloo iigu waanin lahayd?" Wuxuu yidhi: "Sadaqa haddaa baxsanaysid, laba midaan kugu waanina. Sadaqada horta continuous ha kuu noqoto, sadaqa maalin walba aad sameynaysa, sadaqa mar walba aad sameynaysa maahan, sadaqa maalin walba inaad samaysid. Tan labaadna, sadaqada waxaa siisaa dadka masaakiinta ama agoonta ama sadaqa jaariya ku darso." Gabadhii waxay go-aansatay marka maalintaas wixii ka dambeeyo inay sadaqa baxsato. Iskuulka markay aadayso, hooyadeedna lacagay siin jirtay, marmarka qaarkoodna aabaheeda lacag uu siin jiray. Lacagteeda maysan cuni jirin, meelay dhigi jirtay. Lacagta markay xoogoo badatay, waxay raadisay marka family oo masaakiinay raadisay. Waxay rabtaa sadaqada hal mar marata inay sadaqayso, waxay rabtaa sadaqa continuous inay bixiso ayay rabtaa. Marka maalin maalmaha kamid a, iyadoo raadinaysay hooyadooda, waxay maqashay ka sheekeynaysa qolo ay diris yihiin oo agoon ah oo wax aan haysanin, ay rabta xoogoo hal mar inay wax u geyso. Gabadha waxay tiri: "Hooy, maxaa waa faamilkaas?"
Derisaa nahay oo wax ma haystaan. Waaya, waxay tiri, maku raaci karaa? Haa, way raacday. Hooyadii iyo gabadheeda isbaxeen, deriskay u tageen, cuntii u geeyeen. Gabadhii marka maamadii oo ilmaha agoonta le deriskay ahaayeen ayay wareysatay. Waxay ku tiri, hooyo, caruurta meeqaa kuu joogta? Laba cunugaa ii joogo. Waxay tiri, marmarna waa helaa, marmarna ma heli, marmar qadaan u helaa, marmar qada uma heli. Markaas waxay tiri, qadadii meeqaa idinku filan? Wallahi, waxay tiri, qadadii maalinta aan soo qaadi lahaa waxaa nagu filan shan oo lacagtooda $5 nagu filan. Markaasi waxay ku tiri, oh okay, haye, waa yahay. Gabadhii iyo hooyadeeda waa soo baxeen, gurigay imaadeen, guriga kusoo noqdeen. Gabadhi waxay tiri, maqal hooyo, ani waxaan rabaa sadaqa jaariya inaan baxsado. Hooyadii waxay ku tiri, gabar yaraa tahay. Markaas tiri, ha, waxaan rabaa sadaqa jaariya inaan baxsado. Maalin walba meeqaa isiisaay? Waxaan ku siiyaay $5 aan ku siiyay. Waayahay, tiri, maalin walba waxaan rabaa lacagtaa isiisid inaan deriskayga casho ugu sameeyo, anigaana u sameynayo, guriga ugu sameynayo, anigaana u geynayo. Hooyadii dabcan way ku faraxday, laakiin waxay tiri, lacagtaada adiga u baahna, iskuulkan lacag kale kuma siina. May, waxay tiri, lacag kale uma baahni. Waayahay, tiri, shaqadaada qabso. Aabaheedaa loo sheegay. Aabaheen wuxuu yiri, faraha ka qaad, aan aragna ilaa goormay wadaysaa. Gabadhi $5 la siiyo, markii iskuulka soo baxdo way kusoo adeegeysaa, way imaanaysaa, cuntaday karinaysaa, xooga waqtiyaa meeshaaga dhum. Hooyadaada waxay ku tiri marka, anaa kuusoo adeegaa, $5 ii keen. Gabadha iskuulka markay soo baxdo, $5 hooyadeeda u dhiibaysaa, iyadaa cuntada sameynayso, iyadaa qaadayso, deriskay u geynaysaa. Marmarka qaarkoodna kaaliya gurigeena ka casheeyay leedahay. Arrintaasay waday waday 3 sano oo hal maalin aysan break ka qaadin ayay saas u waday. Maalin maalmaha ka mid ah marka hooyadii ayaa waxay rabtay gabadheeda inay geyso meel oo maqribka ka hor la xiraayo. Waxay tiri, soo bax, waa tegaynay, meeshaasaan joogeynay, caawa ilaa xaggaan joogeynay, ilaa 11 la jooga. Markaas waxay tiri, deriskii cuntadoodane. Markaas tiri, wax dhib mala maanta. Waxay tiri, may hooyo, isug. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Ma joojina, isug. Gurigii gashay, cuntadii soo karisay, deriskii u yeegtay. Waxay tiri, raalli ahaan, caawa idin soo dedejiyey, cuntadiina waa kana. Sidii cashada ugu geysay. Hooyadii iyo gabadheeda waa isa soo raaceen. Waxay imaadeen meel mall ay imaadeen oo wax laga gato. Gabadhii hooyadeedu isla joogaan. Maamo weyn oo cajuuse ah ayaa waxay tiri, alaabtan kaal ila qaad, mad geedkana ma aqaani si loo isticmaalay, miya caawin kartaa? Hooyadii waxay ku tiri gabadheeda marka, orod caawi, alaabtana la deji. Gabadhii waa soo baxday, maamadii habartii weyneeda soo raacday, elevatorkii u riixday ama asanseerkii u riixday, weyladiis alaabtii la qaatay, gudahay galeen. Markay xirteen kadib, hooyadii waa sugtay gabadhii, waa sugtay, waa sugtay. 15 minute markii la gaaray ay yaaban tahay, ay tiri, waxaa macquul ma. Hoosay usoo degtay, qof jooga ma lahan. Way qaylisay gabadhii, booliiskaa loo wacay, kaamiradaa la fiifiyay, banaankaa loo soo baxay. Hooyadii iyo security oo ordaya banaanka usoo baxay. Waxay usoo baxeen gabadheeda oo meesha joogo oynayso iyo boliis meesha joogaan. Gabadhii markii hooyadeeda aragtay, way kusoo oraday, way ku dhagtay, way oysay. Booliiska u imaadeen, waxay dhaheen, gabadhaada miya? Markaasay tiri, haa, gabadhayda waaye. Markaase waxay dhaheen, gabadhaada waxaa u malaynaya gabar saalixa inay tahay, gabar Ilaahay ku xiran inay tahay. Hooyada waxay tiri, say wax u dhaceen ii sheega. Kuwii booliisku waxay ku dhaheen marka, maamadan oo gabadhaada aa soo raacisay waa maamo aan raadinaynay waaye, waa ku daba jirnay. Waxay samaysay caruurtay gabdhaha bidaaday afduubatahay, gurigeeday geysatahay, way ka beec mushtartahay. Marka annagaba waa raadinaynay. Gabadha see wax u samaysay ma ogi tiri, markaa meesha soo kale unbaa ugu dambeysay tiri. Booliisku waxay dhaheen, waxay wadataa suntaanaan kasoo bixinay. Qofka markuu soo galo oo u rabo inuu caawiyo, mee cidla ay yihiin, waxay sameynaysaa, waa ku buufinaysaa, qofka hal mar joog uu ka dhacaa. Markuu suuxo ma hadli karo. Dadkii u yeeraysaa, kaali caawiya, gabadheedu waa dhacday, kaali baabuurka ila saara. Waa loo imaanaa, waa lala qaadaa. Laba dhalinyaro kale marka baabuurka saaran oo sugayso, waa la qaadaa, waa loo geynaa, baabuurkaasaa lagu qaadaa. Booliiskii marka wuxuu yihi, maanta Ilaahi subxaana watacaala ayuu noo fududeeyey, iyadoo arrinta ku jirtaan ku qabanin, mana inkari karto. Maamadii way faraxday, alxamdulilaahi tiri. Wiilashii dhalinyaradii aragtay markaas ti, Ilaahi maa ka baqdaan, dhalinyaraa tihiin, intaa gabdhaha dad muslimiin aad dafaysin, intaana maa shaqaysataan. Almuhim, booliisku waa imaaday. Maamadii dhibka badneeda habartiina meeshaa lagu qabtay, dhalinyartiina meeshaa lagu qabtay. Gabadhiina Ilaahay sidii ayuu ugu badbaadiyey. Hooyadii iyo gabadhii waa israaceen iyagoo walwalsan, faraxsanne, gurigay tageen. Aabbihii arrinta laga sheekeeyey. Aabbihii alxamdulilah Ilaahay ku badbaadiyey. Aabbaha gabadhiisa weydiiyey, markaasuu yihi, maxaa dareemaysaa gabadheedii?
Markaasay tiri, waxaa maanta ii caddaatay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiidkii uu dhahay uu macalinkaygii hebel i baray helay maanta, oo Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi sadaqada inay masaaric suu ilaaliso, dhibaatada qofka inay ka ilaaliso. Alxamdu lilah, maanta waxay ka dambeeya sadaqadeedu waa wada. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan faa'iido badanaa ku jirto, qaar ka mid aha idin sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa. Soo qora, bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, macalinka wanaagsan waxaa loo baahan yahay wuxuu aqrinayo inuu caruurta si practice ahaan ugu sheego, waaqica u geliyo. Macalinkaa fiiri, khayr Allaha siiya, xadiiduu soo qaaday, xadiidkiiuu si fiican ugu jilciyey, qisow aga dhigay, si fiican uu aga sheekeeyey. Rasuul sal lay slam inuu yihi sadaqada carada Ilaahay damisaa. Rasuulku wuxuu yihi sadaqada waa lagu caafimaadaa. Rasuulka wuxuu yihi sadaqada dhibaatada dadka ka ilaalisaa. Rasuulku wuxuu yihi wax Ilaah loogu dhawaada sadaqa u fiican. Hal xadiid uu soo qaaday, laakiin intii xadiid kala dhan wuu aga sheekeeyey. Marka waxaa laga yaabaa ardaydaada qaar ka mid inuu Ilahay qalbigooda kuu furaa laga yaaba. Gabadhii markay timid ay weydiisayne, horey kamuusan raacdiinin. Wixii uu u sheegay intaa keliya ma ahane, faa'iido kale ugu sii diro. Wuxuu yidhi agooman iyo masaakiin raadso, sadaqadaadana ha kuu noqoto joogto. Macalinkaasoo kale noqo. Faa'iidada labaad, waalidiinta waxaa laaga baahan yahay caruurtooda khayrka inay la garab istaagaan. Waalidkan, hooyadan iyo aabbahan fiiri, waa gabar yar oo dhigato high school dhiganaysay. Waxay go-aansatay inay diris ka caawiso. Waa garab istaageen, waa caawiyeen oo waxay dhaheen khalaas, ma rabtid waxaa samayso, adigaa rabti soo maanaha, annaga wax naga magelin, adiga samayso. Laakiin taas macnaheeda ma hooyadii iyo aabbahiin iyo xuyin ama u diidayn? May, waxay rabaan gabadhooda inay ogaadaan, ay ka salgaaraan, lan hooyadaa marka horeba sadaqa u geysay. Gabadhooda waxay rabaan rumay ka tahay waxay samaynayso mise xaysay ka tahay. Way ogaadeen gabadhooda marka inay run ka tahay. 3 sano ay continuous u waday. Xoogo markii dhibaata gaartana hooyadii aabbaha way caawin jireen. Marka waalidiinta waxaa leeyahay caruurtaada ku caawi inay khayr ka sameeyaan, garab istaag, korna ka ilaali. Faa'iidada saddexaad, sadaqada fadaa'isheeda. Allahu akbar, sadaqada fadaa'isheeda ma koobi karno. Qisadan iyo kumanaan qiso kalaa jirto fadaa'ishii sadaqada leedahay. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa ku filan, xataa haddaan qisa laguu sheegin. Nebiga wuxuu ku dhaho waa sax waaye, laa yantiqu cani ilhawa. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu yihi waxaa waaye sadaqada taqii masaaric suu, sadaqada inay kaa ilaalinaysa dhibaatada. Hadduu cunugkaa xanuunsan yahay, sadaqayso, waa arki doontaa adoo rumaysan. Laakiin hadday dhibaata ku hayso, sadaqayso, Ilaahay wuu kaa furaa. Haddaad dembi geshid, sadaqayso siduu Ilaahay kuu ilaaliyo. Sadaqada badsada, caruurtiinana bara inay sadaqaystaan. Faa'iidada afaraad, waalidiinta waxaa laaga baahan, gaar ahaan hooyooyinka, inay feejignaadaan, bidaat zamankan aan ku jirno. Zamankan ilmaha la iska xadaa. Dad qof kasta oo wax ku weydiisto qof fiican ma ahan, qof xunna maaha. Qofka ha ku xukumin, laakiin at the same time qofka 100% ha rumaysanin. Gabadhaada inaa qofaadan aqoonin aa ku dartid ha samaynin. Waalidkan khayray rabtay inay samayso, laakiin waxay samaysay sax miya? Maya. Gabadhaada oo weli cada yar oo xataa qaangaar ahayn inaa ku dartid qof i caawi tiraahid, adiga raac, caawi gabadhaada, labadiina wada raac, waa la gartay. Laakiin gabadha keligiina u dartid oo kale wax fiican ma aha. Zamankan waa aragtay, cunugaa la xaday, cunugaa bas la saartay, cunugaa lagu xirtay, family la la-yahay, waa batay. Laana qad waxaa bilowday dad tuugaa bilowday oo ibni aadanka jismigooda ka beec mushtiraayo. Idan waalidka waxaa laga baahan yahay inuu fiijignaado, khayr ka samey, laakiin ilmahaaga ilaasho. Faa'iidada shanaad, waalidka iyo caruurta inay lahaadaan time together, mar inay wada fadhiistaan, ay ka sheekaystaan. Hooyadan iyo aabbahan iyo caruurtooda waa wada sheekaysteen. Waxaa loo baahan markaas oo kale su-aalooyin in laisweydiiye, amar samey iyo samey maa, open discussion in laga dhigo. Aabihii ma dhihin maxaasaan u samayseen, ma dhihin. Wuxuu yihi khalaas, alxamdulillah, Ilah idiin soo badbaadiyey. Gabadhii uu kusoo jeestay, haye, maxay kula tahay? Jawaabteedana waa iska caddeed, Ilaah igu badbaadiyey. Saasaa loo baahay xataa qofka inaa waaqic u tustid, wuxuu sameynaya inay saxsan tahay inaa u tustid ayaa loo baahay. Aabihiina wuu ku farax, wuxuu yidhi waa sax, jazaaka Allah khayr, shaqadana meesha kasii wado, khayrkana meesha kasii wado. Saasaa loo baahay. Marka hooyada iyo aabaha iyo caruurtooda inay hal mar miis wada fadhiistaan, ay sheekaystaan, wax wanaagsan waaye, waana idinkula dardaarma ee sameeya. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada lixaad iyo tan todobaad Iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adaan kaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siimay. Adigii fiirsanaysid waa meel kalaa fiirin, qof kalma adiga waaye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa marka? Kow, inaad dhegaysatid, inaad ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Afartaas arrin waa lagaa rabaa. Markasta bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar joojisay waxbarashadeeda sidii walaalaheeda u koriso. Intaa keliya ma ahane, markii la soo doontayne diiday inay guursato sidii walaalaheeda u koriso. Haddaba gabadhaas maxaa u dambeyn doona? Halkay ku dambeyn doontaa? Walaalaheedane say ugu abaalgudi doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar nafteeda iyo farxaddeeda u hurtay walaalaheeda sidii usoo koriso ay aga farxiso. Waxaa jiri jiray faamil hooyii, aabbo iyo shan caruur ka koobnaayeen. Gabar ayaa curudka ahayd. Aabbaha shaqadiisa waxay ahayd wuxuu maalintii soo qaado waa la cuni jiray, shaqo weyn muusan haynin. Hooyadana sidoo kale guriga iska joogtay. Gabdhihii carruurta markay soo weynaadeen, ay gabadha weyn ay soo gaartay 18 sano ay soo gaartay, aabbihii ayaa dhintay. Waxaa jirta caruur yar yar, kan ugu yarna wuxuu jiraa 3 sano. Almuhim, aabbihii waa la duugay, faamilku waa wada fadhiisteen. Wax la sameeyo ma la yaqaano. Hooyadii wax experience ama shaqa mbuuleedka may soo shaqaynin. Gabadhii high schoolka sanadkaanay dhammaysa, waxay rabtaa jaamaca inay aado. Maxaa la sameeya? Waa la fikiray. Caruur yareeraa joogto, adeeradiyaa loo tegay. Adeeradii si fiican umaysa soo dhaweynin faamilka. Haddana waxay u tageen abtiyadii u tageen. Abtiyadiina waxay dhaheen, annaga waxay hal maal laba maal cunto waa idin siin karnaa, laakiin ilmo adeerkooda waaye, adeeradiina inay idiin biilaan ayaa idinlaga rabaa, annaga ma ahan. Almuhim, hooyadii iyo gabadheeda weyneed way tashteen oo waxay ku tashteen hooyadii inay shaqayso, gabadhan inay iskuulkeeda sii wadato. Gabadha weyn marka hore way diiday, hooyadaa qasabtay. Hooyadiiyaa shaqo bilowday. Hooyadii isbuuc markay shaqaynaysay way soo wareertay oo waa la soo celi, gurigaa la keenay, dhakhtaraa la geeyey. Hooyadii waxaa lagu sheegay xanuun aada u xunaa lagu sheegay, inaysan shaqayn karin ee guriga joogta ayay iyadana noqotay. Gabadhii weyneed marka arrintii waa ku adkaatay. Hooyo shaqaynaysa ma lahan, aabbihii waa dhintay, jaamacay isku qortay, adeero oo caruurta biilaysa ma joogaan, abtiya dhahayeen annagaa caruurta biilayna ma joogaan. Way fikirtay, jaamacaddii tagtay, way soo drop garaysay classaskii. Hooyadeeday u timid, waxay tiri, "Hooyo, caruurta sii hay inta aan soo shaqaynay." Shaqay raasatay, shaqadii heshay, shaqadii ka shaqaynaysay. Waxay soo qaadato caruurtii iyo faamilka loo keenaa, guriga jaarkaa lagu bixinaa, waa la cunaa iyo waxay ilmaha iskuulka ku aadaan. Gabadhii sidii shaqada u waday, ilmihii waa lasoo weynaaday, iskuulka high schoola la dhameeyey, jaamacadii u dirtay. Almuhim, ilmihii iskuulkii aadeen. Gabadhii marka waa lasoo doontay. Nin oo high schoolka isla dhigan jirayna soo doontay, yaqaanay edabteedii, akhlaaqdeeda yaqaanay, faamilkeedana yaqaanay. Wuu soo doontay. Gabadhii way diiday, waxay tiri, "Maya, aan hadda guur diyaar uma ihi, faamilaa mas-uulka ahay, laba mas-uulna ma qaadi kari." Wuu kusoo noqday, way diiday. Nin kalaa yimid, way diiday. Nin saddexaadaa yimid, way diiday. Magaalo iska yaray deganeed. Magaalada waxaa loo geliyay marka gabadhan nin ma rabta inay guursato, iyadaa nin noqotay. Sidii faraha laga qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah marka cunugii walaalkeeda weynaa ayaa wuxuu rabay inuu guursado. Gabadhi waa faraxday, gabaruu raadsaday, gabadhiyaa lagu daray. Wiilkii marka wuxuu go-aansaday hooyadiisa iyo inuu la degay iyo walaashiisa gurigalo inuu dego, uusan guri kala aadin. Walaasheedii ku xigtana sidoo kale waa la guursaday, walaasheedii kalena waa la guursaday. Marka laba gabarna waa la guursaday oo waa la kaxaystay. Wiilkana wuu guursaday, guriga hooyadiis unbuu soo degay. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii xaaskiisa iyo hooyadiisa ayaa isku dhaceen. Wiilkii marka wuxuu la saftay Xaaskiisuu la saftay, asigoo hooyadiisa waxaan wareysanin. Hooyadii way dhibsatay arrintaas, waa qof xanuunsan waaye. Walaashiisaa u timid, waxay ku tiri: "Niyo, waxaa samaynaysid ceeb waaye, hooyadaa waaye. Calal aqal gabadh xaaskaana waxay kuu leedahay xaq, hooyadaana xaqay kugu leedahay. Labada qofoodba dhegeyso, laakiin wax kasta naagteydaa saxsana iska daysid. Hooyadaa way xanuunsan tahay, dhibaatada lagaa soo marin waa og tahay, isdeji, hooyadaana u tage, raaligeli. Haddaa samaynayna soo maaha, niyaho guri kala raadso, naga tag, hooyana hanaga dilin, anigaa hooya mas-uulka ah." Ninkii marka meeshuu walaashiisa hadalkeeda maqli lahaa, wuxuu bilaabay marka walaashiisa inuu caayo. Wuxuu yidhi: "Orod naga tag, caanis yahay ama guumays yahay oo la guursanin, 30 sanaa kor u dhaaftay, wax ku rabo ma lahan, bax guursa, guriga naga bax," uu yidhi. "Adiga wax dhibka dhankeenu sida ninuu ku guursada maa waayis intaa meesha noo joogto." Gabadhii hadalka waxay ku noqotay saaciqo, way naxday, ilinaa rabtay inay ka timaado, way iskontarooshay, way iska celisay. Marka waxay ku tiri: "Maqal wariyaa, ma waynin in i guursado. Iskuulkaygii jaamacadeyda caleeshaankaagan u daroobgelaysaa, adiga wax u baratid. Intaasoo nina ay soo doonteen, caleeshaankiinaan u diiday inaan guursado. Inaa maanta saan igula hadashid waa edab darro iyo wax wanaagsan ma ahan, waana ka xumahay inaa saan igula hadashid." Way baxday, qolkeeday gashay. Markaasay bilowday inuu oyso. Iyadoo oynaysay waxay aragtay marka sawir meesha yaallo oo nimankii soo doontay mid ka mid ah. Sawirkii soo qaaday, waxay tiri: "Kaale, ninkan ma taqaanaa?" ay tiri. "Ninkan waa ninka magaaladeena ugu qanisan, soo ma ogid? Waddanka dhan nimanka ugu sarreeya, ugu xoolaha badan inuu soo galo. Ninkan anu isoo doontay, saddex mar uu igu soo noqday, waana diiday. Sababtan u diiday waxaa waa caleeshaankiina. Isku xisho, mar kalena hadalkaas ay dhihin." Wiilkii hadalka walaashiisa qalbigu ka taabtay, wuuna ogaa dabcan. Wuu ku soo orday walaashiisa, wuu ooyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qaldamay. Hadalkaas inaan ku dhahno wasakhnimay ahayd, wax wanaagsan ma ahayn, walaali iyo cafi." Oohin walaalkii wuu ooyey, wuu raaligeliyey walaashiisa. Hooyadiisu u tagay, wuu raaligeliyey, wuxuu yidhi: "Wax kastaan sameeyeyna waa idinka raaligelina." Ninkii isla markii wuu baxay, xaaskiisu u tagay, wuxuu yidhi: "Maqal, guri kalaan degaynay, khalaas, waa intaan ka badan." Guri kale u jaartay, xaaskiisuu meesha dejiyey, hooyadiis wuu u yimaadaa, wuu raaligeliyey, walaashiisana sidoo kale. Maalin maalmaha ka mid marka hooyadiisa iyo walaashiisu gurigiisa ku casuumay, wuxuu yidhi: "Caawa inaa ii timaadaan waaye, marti culusaan u imaanayso, waxaan rabaa inaa ii timaadaan oo gurigay kasoo cashaysaan." Dabcan hooyadii waa ku faraxday, wiilkay Ilaahi waa u hagaajiyey, guriguu degay. Wuxuu bilaabay markii inuu hooyadiisii walaashiisa casuumo. Guriga markii la keenay, guriga si fiican loo hagaajiyey, casho fiican la keenay, wuxuu yidhi marka hooyada: "Martiyaan u imaanaysa." Wax yar kadib, 8 o'clock meelahaas, guriga iska fadhiya, albaabkaa lasoo garaacay. Waxaa soo galay ninkii oo lacagta lahaa oo walaashiisa soo doontay ayaa soo galay. Way arkeen gabadhii, way garatay. Ninkii wuu yimid, dadka walaalkiisoo jooga wala hooyadeedu joogto. Wuxuu ku yidhi: "Hadda ka horna saddex maraan kusoo doonto, waa i diiday. Caawa waxaan rabaa markii afaraad iyo shanaad iyo 10aad inaan ku doonto. Wallaahi weli naag ma guursanin," u dhahay, "intaana adigaan ku sugaayay, ee waa ku baryaahe, i aqbal ina i guursatid." Gabadhii waxay ku tiri: "Oo weli ma guursana miyaa?" "Maya, ma guursanin." "Oo yaa kuu sheegay meesha inaan caawo joogo?" Wuxuu yidhi: "Walaalka khayr Allaha siiyo ayaan saaxib ahaan jirin, is aragnay. Markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi: 'Weli ma guursana miyaa?' 'Maya, ma guursana.' 'Maxaa u guursa weysay?' 'Walaasha ahaan jeclahay, walaashaa qof ahna ma guursanay.' Markaasuu igu yidhi: 'Walaashay anaa kugu daraaye ee caawa guriga imaaw.' Khayr Allaha siiyo, asigaa keenay arrintan inaan guriga imaado, maba idinka warhayninbo, ee hadda miyay aqbalaysaa inay guursatid?" Gabadhii dabcan hoosay fiirisay, hooyadii waa faraxday. Wiilkiina wuxuu ku yidhi: "Aniga weligeedii ahne waa ku siiyey haddii iyadu ku ogolaato." Iyadina sidii ayay ku ogolaatay inay ninkii guursato. Sidii ayaa gabadhii loogu sameeyey guur aada u qiimo badan ay ku faraxdo. Walaalkiina wuu ku farxay, walaashiisna wuu raaligeliyey. Hooyadii iyo walaashiina waa isla degeen, ninkii xaaskiisana waa isla degeen. Labadii kaloo yarareed unbaa dhina lasoo koriyey. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, aada u qiimo badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega, idinkana inta kala soo qoro, bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad: wanaag haddaa samaysid kaama lumaayo. Ilaahay laa yudiicu ajra man axsana camala.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa yidhi: "Fasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Dhibaata kastoo kugu dhacdo ku sabir. Wax haddaa samaysid oo Ilaahay dartiisa u samaysid, faa'iidadiisaa helaysaa, adduunyaa ku helaysaa inshaa Allah intaadan aakhara gaarin. Ee markaa camal samaynaysid, waxaa samaysaa ikhlaas, Ilaahay dartiisa u sameey. Camalka wanaagsan markaa Ilaahay dartiisa u samaysid, inshaa Allah ajirkeeda adduunyaa ku heli intaan aakhara la gaarin. Taasna waa sunanta Ilaahay ka mid tahay. Gabadhan fiiri, nafteeda, sacaadadeeda, farxaddeeda waxay u hurtay walaalaheeda, laakiin Ilaahayna ma dayicin, wixii wax ka fiican ayuu Ilaahay ugu bedelay. Faa'iidada labaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabdhaha inay ka naxariis badan yihiin wiilasha. Dad qaarkood way ugu diidi karaan, waa dhihi karaan maya, laakiin intaan arkay gabdhaha waxaa cad inay wiilasha ka naxariis badan yihiin. Wiilal saan samay lahaa hadday jiraan waa yar yihiin, ma jira ma dhahay, laakiin waa yar yihiin. Gabdhaha waa badi waxaa naftooda u hura walaalahooda iyo hooyadooda. Waaqac zamankaana waa aragnay. Gabar waxaa arkaysaa ma guursanayso, waxay kule: "Walaalkiyaan korinaa, walaashiyaan korinaa, hooyadiyaan korinaa." Xataa haddii guursato waa kortaaganta hooyadeeda, kortaaganta inay u timaado, ay hagaajiso, ay wax u samayso. Bal some of them, qaar ka mid ah, waxaa laga yaabaa xataa ninkooda inay isugu dhacaan arrinta faamilkeeda la ajligeeda. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabdhaha inay ka naxariis badan yihiin wiilasha. Gabdhaha dhan inaysan ahaynaa laga yaaba, laakiin badidan ka hadlooyahay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, ma dhihin wiilasha kulliga wada xun yihiin, nimanka wada xun yihiin, laakiin arrimahan oo kale markii la gaaro gabdhaha ayaa ka naxariis badan wiilasha badidooda. Hal ama laba wiil haddii la helo, laakiin percentage ahaan markaan fiirino arrintan gabdhaha ayaa ku sarreeyo, waana intay naga naxariis badan yihiin, ay naga jilcan yihiin waaye. Faa'iidada saddexaad, adduunyo waa lagugu imtixaamaa. Waxaa laga yaabaa qof inaa wanaag u samaysay, meeshaa wanaagga ka sugaysay inuu xumaan kugu bedelo. Arrintaasoo kale hadday kugu dhacdana, waxaa lagaaga baahan yahay inaa qofka u sheegtid waxaa usoo qabatay. Listen, aad tiraa, dhegeyso, haswaalwaalin, aniga waa qofka kusoo koriyey, kanii kanii kanaan kuu sameeyey. Waxaa u sheegaysaa inaad ku mana sheegatid keliya ma ahan, waxaa u sheegaysaa inaad xaqiiqada tustid, laanna qofkan waxaa laga yaabaa shaytaan maskaxdiisa inuu galay, waxaasna uusan u jeedin. Laakiin markaa xasuusisid, waxaa laga yaabaa dhinacii khayrka inuu soo kaco, laanna qof walba wuxuu leeyahay khayr iyo shar uu leeyahay. Khayrka haddii laga xoog badiyo, sharta ka xoog badiso, qofkaas wuxuu noqonaa mujrim iyo shaytaan. Laakiin khayrkii haddaa soo kicisid oo soo shishidid, hadda bateriga markuu halaabo waa la gargaraacaas u soo kaco. Khayrka markaa soo kacdi oo soo kicisid, waxaa laga yaabaa inuu soo kaco oo khayrka aa xasuusid oo qof fiican noqdo. Faa'iidada afaraad, haddaa aragtay inaa qalad gashay, ha ku sii madax adkaanin, ka tanaasul, raaligelina ka bixi, abaalgudna samey. Wiilkan fiiri, khayrkiisa iyo shartiisa badneed walaashiisa, laakiin markay runta u sheegtay khayrkiyaa soo kacay. Isla markii isma waalin, wuu ictiraafay, nacam uu dhah, raalli ahaa, waxaa sheegtay waa sax, waana qaldamay. Kafaara gudna wuu sameeyey. Fiiri, oo gurigiisuu degay, xaajiyadiisa runtuu u sheegay. Bal intaas keliya kuma ekaanine, walaashiisa wuu abaalguday, ninkii u tegay, laana ma oga walaashiisa weli meesha joogto. Ninkii u tegay, guurkan inuu dhammaadana uu samaystana bacdallah asigaa sabab u ahaa. Idan haddaa qalad geshid, qaladkaaga lagu xasuusiyo, ha madax adkaanin, ka tanaasul, raaligelinna ka bixi. Faa'iidada shanaad, qofka hadduu ku raaligeliyo, raaligelinta qaado. Dadka qaarkooda waxaa arkaya markaa qalad ka geshid, rabtid inaad raaligelis, albaabkay kaa xiranayeen, kaana qofkan inuu dhagax yahayba waxba gelaynin. Markaad tiraa raalli ah, maxaa u samaysay, sidee saas u samaysay, sidee ku dhici kartaa? Hey, come down, isdeji, wixii waa dhaceen, khalaas, already saacadda gadaal looma celin karo, waa dhaceen, ibni aadan ah waa qaldamay, haddana waa kaa raaligelinaya, raaligelinteeda aqbal. Qofka muslimka saasaa loo baahan yahay. Marka hadduu qof kaa qaldamo uu ku raaligeliya haydhelaan, adigaba waa qaldamaysaa, berrin raaligelin inaa ka bixisaa loo baahan yahay. Ibni aadan aan qaldamayni ma lahan, kulli ibni aadama khata, laakiin khayr alkhataa'iin yaa waay? Attawaabuun, dadka toobad keenaayo waaye. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo intaa wadi kartid adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisa cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin miskiin ah, faqiir ah, laakiin gabadhiisa si fiican u tarbiyadeeyey, baray inay akhlaaqda wanaagsan tahay waxa ugu muhiimsan uu ibni aadanka heli karo, iyo gabar waxbaratay laakiin u tarbiyeysay gabadheeda inay tahay gabar saro, hooyadeedna mutacalimo tahay, aabbaheedna mutacalim yahay, yacni dadka kale ay ka hooseeyaan, iyadana qof sare ay tahay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay laba family, family faqiir ah, ninii naagtiisa oo hal gabar lahaa, iyo family waxbarteen oo mutacalimiin oo ree magaal ah oo hal gabar ayagana leh. Faamilkanne caruurtooda sii u tarbiyadaysteen, faamilkanne caruurtan si kale u tarbiyadaysteen. Haddaba labadan family caruurtooda siday u tarbiyadeysteen, tarbiyadee fiican? Labadan family caruurtoodani maxaa dhexmari doonto? Walaala, qisadeena waa qiso xaqiiqa. Waxay ka dhacday Masar, meel la yidhaaha Qaahira ayay ka dhacday. Waxaa jiri jiray nin bawaab ah. Bawaab macnaheeda waxa waaye cimaaradaha dheerdheer la degan yahay nin waardiyadeeyo. Ninka shaqadiisa marka waxaa waaye dadka cimaaradaas waardiyeyna, dadka cimaarada degan dhanne uu u shaqeynaa. Qofkii nyaanya rabo, qofkii basal rabo, qofkii kiniini loosoo qabanayo, waqti kastaa lasoo wacayo, wuu u shaqeeyaa. Saasay u shaqeeyaan. Maxaa dhacay marka? Ninkan nin iska fiican uu ahaa oo diin leh, faqiir waaye, diin leh. Asiga iyo xaaskiisa Ilaahay wuxuu siiyey hal gabar keliyuu siiyey. Wuxuu go-aansaday marka gabadhan inuu si fiican wax u baro. Gabadhii waa soo weynaatay. Asaa marka guriga wuxuu ku baray qur-aankuu ku baray, sidii wax loo qoro, sidii wax loo aqriyo, xisaabtiiuu baray, maadooyinkan uu baray. Laakiin lacag uu iskuul ku geeyo ma haysto. Gabadhiisa iskuul la-aan ayaa ku dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii bawaabka iyo gabadhiisa yaroo is ag fadhiyaan oo wax isu qorqoreen, waxaa soo martay maamo ka mid ah maamooyinka guriga degan, cimaarad degan, dhakhtarad waaye. Markaasay tiri: "Maasha, way salaad, see tihiin, fiican tihiin? Ha gabadhaada maxaa gabadheyda? Ha, maasha Allah." Way warwareysatay. Waxay arag gabadha maasha inay taf tahay, kalaaskee dhigatahay? Markaasay tiri: "Iskuul ma dhigtay? Iskuul ma dhigatay? Taa maxaa dhacay?" Aabaheeday fiirisay. "Maxaa gabadha iskuul ugey weysa?" Aabihii hoosuu fiiriyey, way yaabtay. Markaas tiri: "See waxu jira? Maxaa gabadha iskuul ugey weysay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Lacag aan ku geeyo ma haysti. Gabadhan intaan ka shaqeeyo cunitaankeeda iyo cabitaankeeda anaguu nagu filan yahay. Iskuulkiina lacag waaye, lacagaan iskuulka gabadha ku geeyo ma haysti." Ninkii wuxuu yidhi: "Sidaa darteed gabadheyda anigaa wax barto, maadaamaan haysan lacagaan wax ku geeyo, calal aqal si wax loo qoro iyo si wax loo aqriyo waa baraa." Dhakhtaradii waxay tiri: "Maysaa, ma anficayso. Iskuulkii caruurteyda dhigtaan ayaan kuu geynaa gabadhaada." Markaasuu yiri: "Lacagaan ku geeyi ma haysta." Markaas tiri: "Ha ka walwalin." Markaasuu yiri: "Iskuulkaas qaali waa." Waxay tiri: "Wax dhib ma lahan, soo bax." Isla markiiba waa noqdeen, xataa gurigeeda maysan gelin, waa noqdeen. Iskuulkii tagtay. Markaas waxay tiri: "Gabadhaan rabaa inaan qoro." Waa la yaqaana, qof dhakhtarad waaye, waa la yaqaanay. Haye, gabadha ilmihi la qorqoray, feega meeqaawo, applicationka la buuxi, feega la bixiyey, lacagta dhan way soo shubtay. Waxay tiri: "Buwagteeda waxeeda dhan waa keenay. Aniga cunugeyga isku hal registration ku samey, sanadkii iyo iskay soo dar, anaa lacagta wada bixinayo." Inay iskuulka waayuhuu yiri. Gabadhii marka maalintii ku xigtaba sidii ayay iskuulka ku bilowday. Gabadhii farxad, aabihiina farxad, hooyadii farxad. Waa loo duceeyey dhakhtaradii. Gabadhii maalintii koobaad iskuulka aadaysa marka waxaa kaxaysay dhakhtaradaa, kaxaysay ilmaheeday la kaxaysay, baabuurkii la saartay, iskuulkii geysay. Gabadhii gabar oo waxbarashada xiiso u qabta waaye, xooga basicna way taqaanaa. Waxay u baratay marka iskuulka dhani number one ka noqotay. Waxaa iskuulka la keenay marka gabar kale oo cimaaradda degan ayaa la keenay, laakiin aada u kibir badan. Almuhim, gabadhii gabadhan waa mutacalima dhakiya, gabadhan xooga iska faashil waa gabadh dalac laga badiyey waa. Labadii gabdhaa isku kaceen, isku dhaceen. Marka gabadhii bawaabka eed aabeed xaariska ahaa Iyo gabadhii hooyadeedna injineer ka yahay tahay, aabaheedna ninka businessman ka yahay, laakiin cimaaradda degan. Maalintii koowaad gabadha kibirka badan ma oga gabadhan waxay tahay. Maalintay imaanayeen waxay ogaatay aabaheed inuu bawaab yahay, uu faqiir yahay. Waxay go'aansatay marka gabadhan inay dhibto. Maalintii kale waa laisku dhacay. Gabadhii marka oo hooyadeed injineerka yahay, aabaheedna ninka lacagta yahay, waxay caysay gabadhii kale bawaab. Waxay tiri, "Gabar xunoo bawaabaa tahay, saanaa tahay." Gabadhii bawaabkeedana way xanaaqtay. Waxay tiri, "Akhlaaq ma leedihid. Bawaab haddaan idhaa macnaheed baa inaan qof xun ma ahay. Haddaa jaahiltaada wax aqoonin." Aday laba gabadh isku dhaceen waay. Gabadhii kibirka badneed marka waa oysay, way tagtay, hooyadeeda u sheegtay iyadoo oynayso. "Hooyadeed, maxaa kugu dhacay?" "Gabadha bawaabka ay dhish." "Saas miya ahaa?" Maalintii kale iyadoo iskuulka la joogo ayay imaatay. Gabadhii bawaabka dhalay inay inta qabatay ay ku qayliso, waryaa, waxay tiri, "Gabadhayda haddaa mar kale la hadashid, anigaa ku kala jibinaya. Ma taqaanaa gabadhaa? Ma taqaanaa? Anigana engineer ahay, aabaheedna business waa. Gabar xun oo bawaab oo xaaris xun ku dhalayaa tahay. Aabahana shaqada waa ka raacdaynayna. Gabadhaydan markaa kor uma fiiri kartid. Idabi akhlaaqba ma leedihidi." Gabadhii yareedoo bawaabka dhalay ama xaariska dhalay ama securityga dhalay way rumaysan weysay qof weynoo hooyo inay saas ula hadasha ardayda dhexdeeda. Gabadhii way naxday, way xanuunsataybo, isbitaala la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey gabadhan waxay dhaheen waa waxaa ku dhacay shaagaa ku dhacay, waa waxay fila weysaa ku dhacay. Isbuucay isbitaalka ku jirta. Dadkii cimaaradda deganaa marka oo dhakhtaradda ku jirta arrintii ay maqleen. Waxay dhaheen, "Abadan arrintaa lagama yaabo inaan ka istaagno gabadhan kibirka badan." Inay waa la tageen, boliisay u tageen. Booliiskaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, "Gabadhan kama ogola arrintaa inay saa samayso. Waxay nagu samaysay ninkanay ku xadgudubtay." Shuhuudaa la keenay, iskuulkaa loo tagay, warqadaa laga soo qoray. Duqii marka waxaa leeyahy, waa haddaa dacweyn weysay ninka bawaabka gabadhaada, gabadha maamada saan u gashay, annagaa dacweyneyno. Ninka wuxuu yidhi, "Aan iska cafina, ma jirtaa?" layidhi. Ninkii wuu tegay marka wuxuu ugeeyey booliiska ayuu report u sameeyey. Naagta injineerkeed stationkaa laaga yeeri, booliiska u yeeri, waxaanaa samaysay. Way rumaysan weysay. Waxay bilowday marka inay oyso. Almii maxkamaday gaartay iyadoo oynaysa. Markii dambe u timid bawaabka u timid. Markaas waxay tiri, "Waxaa raba inay cafisid." Ninka wuxuu yiri, "May, naagta gabadheeda saas u gashayaa tahay, 2 isbuuca gabadheeda isbitaalka jiiftay, lagama yaaba inaan ku cafiyo." Maxkamadaa la tegay. Gabadhii waa soo fiicnaatay marka oo bawaabka dhalay. Dhakhtaradii isbitaalka ugu tagtay. Markaasi aga sheekaysay qisadii. Markaasay tiri, "Hadda maamadii maxaa ku sameynaysin?" Waxay dhaheen, "Gabadhii yariis kula dagaalantay, iskuulka waa laga raacdeeyey, maamadiine waxaa maxkamaa la geynaa." Gabadhi yareed way oysay. Marka waxay ku tiri, "Wax yar waa ku baryaa, gabadha yar dembi ma lahan, gabadhaan isku facnahay waaye, yaa iskuulka yaa laga raacdeynin." Hooyadana waxay tiri, "Ilaahay dartiisa loo cafiyo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyey ee hooyada Ilahay dartiisa loo cafiyo." Dhakhtaradii way rumaysan weysay, meeshii ku oysay. Markaase waxay ku tiri, "Haddama waxaad leedahay maamadii saas ilmaha hortooda kugu caysay iyo gabadhii saas kuu gashay in liiska cafiyo?" Waxay tiri, "Haa, hadda ay jeceshii taa la cafiyo." Dhakhtaradii wuu oysay. Gabadhii xadun hag soo siisay, way baxday, aabaheeda u keentay. Waxay tiri, "Gabadhada saasay leedahay." Aabihii wuxuu yidhi marka dii gabadhii saas tahay waa cafinaynaa. Waa baxay aabihii iyo gabadhii iyo dhakhtarada israaceen, judgekii maxkamadii tageen, waa ka tanaasuleen. Waxay dhaheen, "Dacwadii waa la noqsanay." Gabadhii injineerada gurigeeda lagu tagay, waxaa Ilaah dartiisa ha kuwa cafin, waxba lagama rabo. Maamadii injineertay ahayd oo kibirka badneed, ilmaheedana si xunta u tarbiyadeysay, way rumaysan weysay, way oysay. Waxay ogaatay marka xaqiiqada runta inay tahay walaaltinimada, kibirkana uusan wax u taraynin. Way soo degtay, way imaatay, gabadheedii soo kaxaysay, ninkeedii soo kaxaysay, bawaabkii u timid. Waxay dhaheen, "Qaladaan sameynay, raalli ahaada, bal annagaaba ida baranayna, cafiya, raalli ahaada." Intaa keliya kumaysan joojininin. Naagta injineerkeeda iyo ninka businessmanka ahaa meel weyn oo hool weyn oo cimaaradda leedahay inay ijaareen, ay xoolo qaleen, ee dadka meesha deganee dhan isugu yeereen. Waxay dheheen, "Maanta qada waaye, waa wada qadeynayna, hal faamilaa nahay." Ninkii bawaabkan soo fariisaa layiri, "Walaalkeenaa tahay, naga midaa tahay, hal walaalaan nahay." Markii meeshii loo siimid, naagta injineerka waa istaagtay, gabadheeda yarna waa istaagtay, ninkiina waa istaageen. Waxay dhaheen, "Waxaan galnay qalad, waxaa idinka dalbanaynaa cafis." Dadkii dhanna waa istaageen, waa farxeen. Waxay dhaheen, "100% cafisaa tihiin. Ibni aadam walbuu qaldamaa, laakiin waxaa ugu fiican dadka qaladkiisa garto. Qaladkiinana waa garateen, annagana waa idin jeclahay." Tanna waxay dad oo marka hore si fiican loo soo tarbiyey inay eedeen. Ninkii bawaabkaa istaagay asina wuxuu yidhi, "Ilaahay waxaa idinka markhaati gelinaynaa faamilkan iyo caruurtooda Ilaahay dartiisa inaan u cafiyey." Gabadh yareedaa istaagtay iyadana sidoo kale, walaasheed gabadh yareed kaleeda hagsiisay. Meeshii farxadii ku dhammaatay.
Maasha Allah, saa ujeedaan qisadan waa qiso aada u qiimo badan, faa'iido badan. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kalene idinkaa idin laga raba. Soo qoro, ha iloobina, bakhiilna ha noqonin. Faa'iidada koowaad, caruurta in si fiican loo tarbiyeeyo waa waajib waalidka saaran waaye. Ama faqiir ahaaw, ama xoolo lahaaw, ama mutacalim noqo, ama jaahil noqo, ilmahaaga waa inaa u tarbiyadaysid. Ilmaha kala markii la dhaqmayo si equal inay ula dhaqmaan. Ha u tarbiyadaynin ilmahaaga inay ilmaha kale ka fiican yihiin. Maya, qalad waaye, ilmahaagana saas ku burburaayo. Waa inaa u tarbiyadaysid kan qof kastoo iskuulka kula dhigta ama qof kastoo banaanka a ku arkaysid waa ibni aadan sidaadoo kale, hooyo iyo aabbuu leeyahay. Hadduu dhar xun wato ama cunto fiican uusan haysanin, macnaheeda ma ahan inuu kaa hooseeyo, laakiin nicmo Ilaahay uu ku siiyey waayo. Alxamdu lilah dheh, walaalkaana u tamani waxaa haysatid. Oo faa'iidada labaad, waalidiinta qaarkooda, gaar ahaan hooyada, markay ilmaha wax usoo sheegaan ayagoo hubsanin ayay rumaystaan oo way qabsadaan, dagaalay ku galaan. Waxaas ma wanaagsano. Ilmahaaga dhinaca kuuma gelayiin qabriga, ilmahaaga aakharo kuma difaacayin. Ilmahaaga waa run, aabbaa tahay, hooya tahay, waa jeceshahay. Qofkii dhiban isla markii waa xanaagaysa markii wax kuu sheegay, yaa kugu sameeya leeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay caatifada qalbiga kasoo baxayso caqliga inaa ku kontroolshida loo baahan yahay. Tiraahdo kale, okay, ma laga yaaba cunugeyga inuu qaldan yahay? Maxaasaan lagugu sameeyey? Kalaaska dhan maxaa kaligaa saas lagugu sameeyey? Waxaa loo baahan yahay inaa isweydiisay su-aasha, isweydiis, tiraahdo kale, maxaa dhacay? Laakiin inaa adiga u horumartid oo tiraahid waa saxsan tahay ma wanaagsane, iska ilaali. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad, caruurta la tarbiyadaynayo, dadka faqiiriintana si fiicanay u tarbiyadeedaan ma ahan. Dadka oo mutacalimiinta ama lacagta len caruurtooda si xunay u tarbiyadeeyaan ma ahan. Qof walbo iyo macdankiisay ku xiran tahay. Haddana ninkan bawaabka waxaa ilmihiisa iskuul u geeyay banaag dhakhtarad waaye oo xoolo leh ayaa u geysay ilmaheeda, bartay inay ilmahan kala walaala yihiin, ogaatay dadka inay siman yihiin. Waxaa baratay ama xoolaa leedahay macnaheeda ma ahan kan kale inaa ka hooseysid. Gabadha injineerka tarbiyadeeda xun ama kibiraa galaa laga yaabaa. Maan dadka qaarkood ma raba inay u fahmaan dadka faqiiriinta carruur si fiican u tarbiyadeeyaan, dadka xoolaha leh caruurtooda ciyaal suuqiin waa. Maya, sax ma aan hadalkaas. Bal waxaa laga yaaba caks inay tahay. Sometimes dadka xoolaha leh caruurtooda si fiican u tarbiyan, dadka faqiiriin si xun tarbiyan laga yaaba. Tarbiyada kuma xirno qofka wuxuu haysto. Faa'iidada afaraad, haddii wax lagugu sameeyo ku talagal inaa cafisid. Cafiska wax wanaagsan waaye. Hadhihin maya, waa liiga gardarnaaday, inaan ka aarsada waaye, inaan jeel kusoo hubsada waaye. Maya, hadhihin, waa laga fiican yahay leen xaqa u leedahay. By the way, waa haddii lagu gardaraysto inaa isdifaacday, xaqa u leedahay. Ilaaha yiri wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, laakiin muxuu yidhi? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Xataa ajir looma sheegin, waxaa leeyahay ajruhu cala Allah. Cafiska wuu fiican yahay. Qofka haddii uu kugu xadgudbo aa cafisid, adduunna Ilaahay wuu kugu ilaalinaa, wuu ku cafinaa, aakharana waxaa laga yaaba jannatin carduha asamaawaat waalard inaa geshid. Suu Ilahi suurat Alcimraan noogu sheegay, wasaaricuu markuu yiri wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Yaa waaye? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Marka dadka cafi, haddaa cafis waxaa laga inuu adina Ilaahay ajir ku siiya. Cafi. Faa'iidada shanaad, haddaa qalad gashid qaladkaaga kasoo noqo, ha kusii adkaanin. Waa qaldantay, waa ogaatay, raaligelin ka bixi. Yaas, waa qaldamay, ibni aadana man da alladii laa yakhta? Yaa waa qofkaan qaldamayni? Yaa waayo qofkay dhihi kara maanta ma qaldamay? Intiinan ifiirsanayso ma jirto. Ibni Aadam waa kulli waa wada qaldamayna. Anaa qaldamaa, adigaa qaldamaysid, ka noogu weyn iyo ka noogu yar waa qaldamaa. Lan Rasul sal ly slam yiri kulli ibni aadam khata, kul waa aalat alxasri, ibni aadam walba uu qaldama, laakiin yaa fiican le waxaa waaye kan usoo noqdo, wa khayr lkhata'ina tawaabuun, kan soo noqdaa fiican. Hadda ninka inaagtiisa injineer maamadan iyo ilmaheeda markii arkay inay qaldamaan kumaysan kibrin, waa ogaadeen, cafiskii ka faa'iidaysteen, raaligelinay bixin. Intaa keliya mahna qaday sameeyeen, waxay sameeyeen ictidaar caamay sameeyeen, qaladkooda dadka hortiisii aga noqdeen ay ka raaligeliyeen. Waa geesinimo iyo raganimo dadka badi aysan haysanin. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Bakiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah sii. Waxaa laga qof inuu dhegeysto si fiican aga faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaam.